Roobab laxaadle oo ka da'ay inta u dhaxaysa Berbera iyo Hargeysa ayaa waxyeelo u geystay kadib markii uu kusoo fatahay dooxa weyn ee mara deegaanka Ceel la Helay oo loo yaqaano deegaanka Diinqalo, halkaasi oo uu ku baabiiyey beero gaadhaya 50 bustaan oo ay ka manaafacaysan jireen dadka ku dhaqan deegaanadaasi. Sidoo kale waxa uu daadkaasi waxyeelo soo gaadhsiiyey bundada deegaanka Diinqalo, iyada oo bulshada degan deegaankaasina ay xukuumadda ugu baaqeen sidii ay wax uga qaban lahaayeen. Waxaana halkaasi si faahfaahsan uga hadlay dhibaatada uu geystay roobkaasi guddoomiyaha deegaanka Ceel la Helay, Faarax Cabdi Galab, waxaana uu ka warramay dhibaatadaasi.
Nimcaana heshay, raxmad baana heshay, in badan baa abaarina haysay, Ilahay baa loogu mahadnaqayaa. Waxaase aanu u sheegaynaa dawladda inay dhibaatana soo gaarsiisay nimcadaasi. Annagoo nimcada radiyaynin, dhibtii ay geysatay, waxyeeladii geysatay ayuun baanu doonaynaa inaanu sharaxno. Wixii nalaga tari karayana nalaga taro. Dhibta ay geysatay kow, waxaanu u sheegaynaa wasaaradaha ay qusayso iyo hay-adaha caalamiga ah, wasaaradda biyaha iyo macdanta, wasaaradda beeraha, wasaaradda howlaha guud, oo ay ka soo gasho meesha biriish baa mara. Biriishkii hoostuu ka qoday, wuu khalkhaliyey. Haddaan imika la qabanin iyo isaguna wuu dumayaa. Beeraha markaan tilmaamo, waxyeelada beeraha soo gaaray, wixii mishin yaallay wuu qaaday, wixii ay ceel lahaana waa dagoogay. Bar buu jaray beeraha qaar kala bar buu geedweyntii ka jaray, wixii geed yar ahaana wuu jaray. Markaan tilmaamo beeraha dhibta uu geystay, waxaa ka mid a kanaan iminka dul joogaan ka dul hadlayo waa ka mid. Waxaan codsanaynaa in wax nalaga taro ciddii ay qusayso, hay wasaaradaha, sida wasaaradda beeraha, wasaaradda howlaha guud, wasaaradda macdanta iyo biyaha. Wuu ku jiraa ceelkii dadweynuhu ka cabayey ee caalamiga ahaa, wuu qaaday, wuu baabi'iyey. Dhibta meesha soo gaadhay ee uu noo geystay ee deegaanka ku dhacday mid laga warrami karaya maaha.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay dadka deegaankaasi.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Aadan Cigaal Saamac. Waxaan ka tirsanahay beeraleyda Ceel la Helay. Beertaydu tan marka aynu joogno tan ku xigto weeye. Ilaahay baa loo cawdaa. Dhibaatada meesha ka dhacday waxaanu gaarsiinaynaa hay-adaha dowladda, cidday khusaysaba iyo hay-adaha samafalka. Waxaanan awood u lahayn oonan wax ka qaban karin, ciddii wax nooga qaban karta inay wax naga qabato. Waxaa ka mid ah beerihii dooxa ayaa haddii been ku soo jaba. Dooxaasi wuxuu doonayaa gaabyin fara badan oo lagaga xidho xagga dooxa beeraha. Awood uma hayno annagu aan wax kaga qabanno. Annagu geedkaanu waraabinno iyo haddii baydankeeda leeyahay iyo dee xawayaankaanu ku ceshanno un baanu la awoodnahay.
Intaan roobku diin beertu sidaad ugu beerayd, dhirteeduna de taasoo way muuqataa, way sidaasay iskaga beerayd. Halkan dee ma ahayn dooxa, waxay ahayd beerta gidaarkii beerta ee dooxa iyo udhexeeyey dhirta iyo udhexeeyey dooxa udhexeeyey bay ahayd. Halkan gidaarkii bay ahayd, way wadnayd. Gaabinkan uu yaallo halkan ayaa la dhiga uu yaalay. Marka intani dee waxay ahayd garbadaasoo kale, waxay ahayd meel aan daadku marin oo markaa dee macal oodan iyo dhir isku baxday bay lahayd, oo meel dee waxay ahayd dooxuna halkaas mari jiro, halkaas ka wareegi jira, ma garanaysaa? Marka daadku halkaas ka soo booday, waa halkaa marka halkaas beerta ka galay.
Waa Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.